Soomaaliya 20kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa bilaabatay doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Si weyn ayaa Soomaalida oo dhan indhaha ay ugu haysay hannaanka geedi socodka dhaqaaqiisa, kadib in ka badan 11 bilood oo dhammaan darafyada siyaasaddu ay aad ugu kala aragti duwanaayeen hannaanka qabsoomidda doorashooyinkan. Waxaynu eegaynaa maxay tahay sababta musharaxiinta qaarkood ay uga dhawaaqeen natiijada doorashooyinka bilowday iyo hannaanka dowlad goboleedyadu ayba fureen. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug waxa ay dhaqaajiyeen tareenka doorashada Soomaaliya. Waxa ay ilaa hadda soo saareen 49% xubnaha aqalka sare oo ka kooban 54 senatar. Puntland ayaa noqotay maamulka keliya ee hal mar sii daaya 11ka xubnood ee uga mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hadda wax shakiya kama taagna in la aadi doono doorasho, sidaas oo kalena muran ma harayn doono hannaanka doorashada. Laakiin isweydiimo kale oo arrinta ergada iyo goobaha codbixintu ay ka dhacaysa ah ayaa ah kuwo war ka soo laaban doono. Sidaas ayay leeyihiin durba dadka la socda arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa ay toddobaadka nagu soo wajahaan kulan ku yeelan doonaan Muqdisho, kaas oo lagu lafaguri doono labada qorshe ee hannaanka ergada soo xulitaankeeda iyo weliba sidoo kale goobaha ay doorashadu ka dhacayso oo ay dowlad goboleedyada qaarkood doonayaan in hal maamul magaalo lagu soo koobo. Musharaxiinta u taagan madaxweynenimada Soomaaliya qaarkood waxa ay durmo dareemeen walaac ah in doorashadu aysan ku bilaaban si daahfuran, gaar ahaanna hannaanka bilowga aqalka sare. Laakiin bilowgii hal mar ayay musharaxiintu ammaan iyo bogaadin kala duldhaceen Axmed Madoobaha Kismaayo ee Jubbaland oo soo saaray xubnihii ugu horreeyey. Axmed ayaa ibafur uga dhigay ololaha soo saaridda cid kasta oo aragtidiisa la dhacsan. Laakiin mucaaradku waxa ay wanaag badan u arkayeen in Villa Soomaaliya aysan waxba ka helin goofka Kismaayo. Dadka faalleeya siyaasadda waxa ay durbe Axmed Madoobe ku dhaliileen inuu ka durkay nooc kasta oo loo arki karay inay noqon karto inay xalaal noqoto doorashada madaxtinimada iyo xubnaha soo saaridooduba. Lafta Gareen ayaa sii daayey shan xubnood oo uu dhammaan aragtidiisa ku keenay, kama duwanayn habraacii uu jideeyey dariskiisa Jubbaland, waxaana uu shanta kursiba u xidhay Villa Soomaaliya. Si aan niyad ku dheehnayn ayay mucaaradku u aqbaleen liqidda tallaabada ka timid Baydhaba. Saaxiibka ugu weyn ee ay midowda musharaxiinta Soomaaliya dugsanayeen, ahaana 11kii bilood ee lasoo dhaafay geed fadhiga siyaasadda ee madashii Badbaado Qaran, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhigay cashar siyaasadeed ay adag tahay mar kale laga diiwaangeliyo doorashooyinka aqalka sare ee xataa haray. 22 musharax oo uu soo saaray una sharaxay 11 kursi, sagaal ka midii tartan ma gelin, waxa ayna dhaafeen in loogu yeero ereyga la isticmaalayay maalmahan ee malxiiska siyaasadda. Qaarkood xataa ma geynin taariikh nololeedkooda. Lacagta isdiiwaangelintana hal xisaabeed bangi ayaa laga diray. 11ka senatarna waxa ay noqdeen xulashada madaxweyne Deni oo aan dookh labaad iyo saddexaad midna lahayn. Ilo xoogagaalihi waxa ay caddeeyeen in aysan Villa Soomaaliya waxba walaaca u arkin arrinta uu ku dhaqaaqay Siciid Deni, maadaama hore ayba ay ugala dhexeeyeen dagaal siyaasadeed aysan wakhti gelinna inay ka hesho codadka xildhibaanada labada gole ah Puntland. Taas beddelkeeda, madasha midowgu waxay u arkaysay in Siciid Deni samayn doono wax la mid ah sida Axmed Cabdi Kaariye oo dhammaan darafyada ugu yaraan qanciya una sii daaya min hal xubin, laakiin taasi kama dhicin Garowe. Musharaxiinta qaarkood waxa ay si cad u dureen hannaanka geedi socodka doorashooyinka wakhtigan. Durba walaacooda ma qarsan, gaar ahaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geelle. Labaduba waxa ay muujiyeen in kursiga oo laysku cabbiro aan laga dhexlin natiijada guusha, taas beddelkeedana loo baahan yahay daahfurnaan. Laakiin dowlad goboleedna lagama sugayo hannaanka daahfurnaanta marka laga reebo Cali Guudlaawe Hirshabeelle iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xeerin saaxiibtinimo siyaasadeed qaybin ku dhisan wax ku samayn doona, laftirkoodana ay badeen duruufaha ay ku joogaan kursiga, ayay leeyihiin xubnaha darsaya arrimahan. Macluumaadan helnay waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan iyo Daahir keliya aysan qabin aragtida ah in doorashadu ay ku bilaabatay hannaan aan daahfurnayn.
Qaarkoodna ay cabsi ka qabaan in haddii ay hadlaan ay waayaan xataa fursadaha aqalka hoose ee ay naawilayaan. Balse shaki ma leh in dowlad goboleedna uusan soo saari doonin xubno aqalka hoose oo uusan hubin codkooda halka u jihayn doono, wax kastana la marin doono si aaminaad loogu helo xubnahaasi. Ilduufka siyaasadeed ee ku dhacay dhammaan darafyada bannaanjoogga ka ahaa kulamadii doorashada iyo qolalka hoosta ka xirnaa waa in ay dusha sare ka soo dhoweeyeen heshiiska, ubuucduna ahayd mid qarsoon oo ay yaallaan mindiyo hankooda lagu googoynayo. Tusaale ahaan, arrinta aqalka hoose ama golaha shacabka, sheekada xiisaha leh ee aysan musharaxiin badan ogeyn waa in dowlad goboleedyadu ay ra'iisul wasaare Rooble ka saxiixdeen bishii Juun in 60% ergada iyagu ay soo xuli doonaan, doorka odayaasha dhaqanka hoos loo dhigi doono, iyada oo marmarsiyaha ugu weyn yahay in hay-adaha amniga iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer dowlad goboleed ay awoodda kala saaridda qaadanayaan. Hadda isweydiimaha soo degdegaya waxaa ka mida: dowlad goboleedyadu ma u hoggaansami doonaan baaqa musharaxiinta qaarkood ka soo yeeraya, mise way ku sii adkaysan doonaan? Haddii tan dambe ay qaataan dowlad goboleedyada, lana sii saadaaliyo xubnaha tartanka doorashada u dhaxayn doono, ma qaadici doonaan gelidda hoolka iyo isku imaanshaha fadhiyada labada gole ee cusub, mise makhraati siyaasadeed ayay ka noqon doonaan loolan saddex ama laba musharax dhex mari doona marka la gaaro dharaaraha doorashooyinka oo ay labada gole soo wada xaroodaan yimaadaanna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Dhinac kale, beesha caalamka ayaa ka mid a xubnaha sida weyn indhaha loogu hayo ka hadliddeeda, waxa ayna dadku tilmaamayaan inaysan sahlanayn in hadda beesha caalamku ay ka hadasho gebi ahaanba hanaanka socodka doorashooyinka, maadaama ay weli si weyn isaga dhowrayaan inay gacanta la galaan arrimaha gudaha ee Soomaalida.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.